Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda dastuurku ay aasaastay. Waxaana ka soo qayb galay xafladda daahfurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badi aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalka, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday jaamacadaha waddanka, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa sharaxaad guud ka bixisay xaruntan in lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyada iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta.
Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaashu xaruntan waxay ugu tala gashay xarun lagaga doodo inay noqoto wadaniyadda, xarun hormarisa dastuurka.
Waxaa intaasi kadib hadalka isaga dambeeyey Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo iyaguna tilmaamay ahmiyadda ay xaruntani qaranka u leedahay.
Waxaynu isweydiinaynaa hadeerta, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay: talow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladan furitaanka ama lagu daahfurayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha amuuraha gudaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta iyo tamarta, waxaanay dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay qaranka.
Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga.
Waa soo dhoweynaynaa, waa baranaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa fidinaynaa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Dee waa maalin taariikhi ah oo la daah furayo barnaamij dhan oo muhiima oo waxbarasho ah.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda la shaqaysa. Dastuurkeenaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalka islaamka sidii xumaydee loo isticmaalay. Shirweynayaashii lasoo maray buu cuskanayaa, kii Burco, kii Boorame, shirarkaasoo dhan buu cuskanayaa. Markaasuu aasaasayaa oo uu sheegayaa dastuurka qaranka Somaliland sidii uu ku yimi.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntani ay soo martay, waxaanu hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbalka ee xaruntani ay leedahay.
Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimaddaa qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan. Sida injineernimadaba loo barto de ayaa wadaniyadana loo bartaa. Qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo, maxaan dhahay, ma noqon karo. Qofna muwaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane. Inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow, Waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama.
Gebagabadii waxaa halkaasi isaguna hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku ammaanay wasiirka iyo weliba wasaaradda ka dhamaynta ujeedooyinkii loo aasaasay. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku booriyey bulshaweynta Somaliland barashada dastuurka iyo weliba wadaniyadda.
Sidaa la sheegana waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaa loo bixiyo xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo, waa waxaa ku fadhida nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa ka unka leekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa leeg leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Wadaniyaddu waa wax aad u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma, in la bartana ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshan u wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin, wuu ka meedheliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.